لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Caawa casharku wuxuu nooga kici doonaa Suurat Lmuzammil. Suurat Lmuzammil waa 20 aayadood. Suuraddaas Suurat Lmuzammil la yidhaahdaa waa suurad makiya. Qur-aanka intii nebigu uusan Maka ka haajirin wixii soo degay maki baa la yidhaahdaa. Markii nebigu Maka uu ka haajiray oo Madiine uu haajiray, xataa wixii waddada kusii degahayay maki baa la yidhahdaa. Laakiin mar alla markuu Madiine tegay, wixii qur-aana oo soo degay Madiina baa la yidhahdaa. Madiina loo nisbeeya macnaha ay kusoo degeen. Suuraddan marka kulligeed culammadu waxay leeyihin maki ma wada ahan, qaar waxaa ku jira Madiine kusoo degay, sida aan aayadda ah oo kale, wasbir calaa maa yaquuluuna wahjurhum hajran jamiila, aayaddaas kale ilaa laga gaaro wamahilhum qaliila. Waxay kaloo sheegaan aayadda ugu dambaysa, ina rabbaka yaclamu annaka taquum, ilaa aakhiri suura, inay Madiine kusoo degto, taasay sheegaan culamadu. Suuratul marka Muzammil waxyaalo badan ay ka hadashaa, laakiin shan waxyaalood ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalama la faray oo la amray ayay sheegaysaa. Waxay ka hadlaysaa waa fara badan yihin, laakiin shan waxyaalood ayaa nebiga la faray. Shanta waxaa ugu horeeya in nebiga la amray inuu istaago habeenkii niskiisa, qiyaamuleyl inuu istaago saddex meelood markii loo dhigo laba meelood oo ka mid ah, saddex meelood markii habeenkii loo dhigo meel ka mid a. Intaas ayaa nebiga la amray meel mid ka mida inuu sameeyo. Habeenka markii laba meel saddex meelood loo dhigo laba ka mida inuu qiyaamuleyl u istaago, habeenka niska inuu istaago qiyaamuleyl u istaago, habeenka saddex meelood loo dhigo meel ka mida 4 saac oo kale inuu qiyaamuleyl u istaago. Marka waajib bayna ahayd, amarkaas la siiyey amar waajib u ah. Suuraddu marka waa sheegaysaa qum illeyla ilaa qaliilan nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayh, waa talaleey. Amar wey Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalamay la faray iyo dadkii asaga ummaddiisa ka mid ah. Waajib la furay bay ahayd. Waajibkaas way samayn jireen, laakiin dhib badan ayaa jiray oo nabiga sala allahu calayhi wasalama waa kii goomadihiisu ay dildilaaceen. Ilaan habeenka markiisoo dhan qof taagan ama habeenka laba meelood loo dhigo, saddex meelood loo dhigo laba meelood taagan, waa dhibaatoonaya. Marka goomadihii ayaa bararay, lugihiisi waa bararay. Waa Caaisha markaas waa ka dhahaysa maaragtay xoogaa naxariis tusinaysa. Marka waa ka afalaa akuuna cabdan shakuuran, waanan ahaanayn addoon shukriye maaragta, waa ka nabigu dhahaya sala allahu calayh wasalam. Marka waajib bay ahayd arrintaas in caawa oo dhan sidaas loo cibaadaysto, laakiin qiyaamuleylkaas waajibka ah waa la nasakhay. Waxaa lagu nasakhay aayadda dambe oo suuradda ugu dambaysa, ina rabbaka yaclamu annaka taquum faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Waa tegey qur-aanka waxa fudud oo aad ku tukan kadhaan, salaada inta fudud ku tukada, macnaha saas oo kale waan gaari doonaa. Waxa kale oo la faray oo midda labaad ah inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu qur-aanka ku akriyo tartiil iyo ta'amul uu ku akriyo, in qur-aanka uu kala dhigdhigo markuu akrinayo si uu maaragtay uu macnihiisa u fahmo oo markaas macnahaas uu qalbiga intuu u dego uu ku dhaqmo. Warattil qur'aana tartiila waa tala leeyahay. Waxaa saddexaad oo la faray inuu rabbigiisa uu xuso leyla wa nahaaran, habeen iyo maalinba, taxmiid iyo tasbiix iyo salaad maaragtay, oo naftiisana Uu ku dadaalo inuu Allah subxaanahu wa tacaala ku xirmo. Waata la leeyahay wasbir wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila, waata la leeyahay. Waxaa afaraad oo la faray nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay wakiil ka yeesho, macnaha Ilaahay inuu tala saarto arrimihiisa kulligood, inuu Rabbi u tala saarto. Rabbulmashriqi waalmaqribi laa ilaaha illaa huwa fattakhidhu wakiila, waata la leeyahay. Midda shanaad oo la faray waxaa weeye inuu ku sabro dhibka dadka ka soo horjeeda ay ku dhibahayaan nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wasbir calaa maa yaquuluuna wahjurhum hajran jamiila, waata la leeyahay. Tan lixaad oo la faray waxay ahayd nebigu sala allahu calayhi wasalama in qiyaamuleylkii waajibka ahaa in laga fududeeyey, inuu maaragtay sideeda ugu dhaqmo, an yukhafifa alqiyaama, inuu fududeeyo lisalaati bileyl, habeenka salaada uu tukanayo, oo uu ku kaaftoomo bimaa tayasara min salaati lleyl, wax yar oo salaada ka mida uu iska tukado, 8 ragco oo kale, laba saddex ragco oo watar uu ka dhigayo oo kale, sidaas oo kale inay maaragtay kaafi tahay. Marka suuraddu waxyaalo badanay ka hadlaysaa, laakiin arrimahaas ayaa ugu muhiimsan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay isimkiisii ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariisanaya naxariis caama oo muslim iyo mushrigba gaaraysa, Allihii Alraxiimi naxariisanaya naxariis khaasa oo muminiinta ku khaas ah ku naxariisanaya. Isimkiisii ayaan ku bilaabayaa kitaabkayga. Yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha midkaanow, almuzammilu ee isduuduubahayo, maryada isku laalaabayo, qumi leyla, habeenkii istaag, ilaa qaliilan, wax yar maahane habeenkii istaag, nisfahu, habeenkii barkii istaag, aw inqus, ama ka nusqaami, minhu, niskii, qaliilan, wax yar ka nusqaami. Habeenkii niskiis istaag markii la yidhahaya, haddana waxaa la yidhi niskii wax ka nusqaami oo 4 saac ama 5 saac oo kale ka dhig, aw zid calayhi, ama niskii ziyaadi, wax ku ziyaadi, oo meeshii niski uu 6 ka ahaa ama 7 ka dhig ama 8 ka dhig saac. Sidaasaa nabiga la furay sala allahu calayhi wasalam. Marka yaa ayuha almuzammil baa layidhi. Muzammilka iyo mudathirkii aan soo marnay, culummada qaar waxay leeyihin waa nafsu shay, labadu waa isleeyihiin, maaragta waxba ku kala duwanaa. Qaarna waxyaalo oo aan sidaas u weynayn ku kala duwanaan. Waxay leeyihiin mudathirku wuxuu ahaa nebigu markuu uu inta malag u yimaado oo waxyiga iyo culaysku ku yimaado oo markaas uu yidhaahdo hallidado, markaas ka bacdi isduuduubiddu isduuduubhayo wey. Muzammilnimaduna waxaa weeye asagoo nebigu iska jiifo oo maryihiisa isku duuduuba inuu iska seexda rabaa, amar la siinaya, laleeyahay ka kac oo qiyaamuleyl u istaag maaragta. Laakiin inay isku dhow yihiin ayaad moodaa maaragta. Marka isduuduubistaas sababaha keenaya bay culummadu waxay ku sheegaan laba sababood. Waa qolada dhahaysa mudathirka iyo muzammilku waa isleeyihin. Waxay leeyihin nebigu wuxuu isla duuduubahayay warkooda xun gaalada ayaa soo gaaray, oo waxay dhihi jireen si aan ummadda uga hor keenno wixii aan ku eedayn lahayn hala soo diyaariyo. Marka qaar waxay dhihi jireen ninkaani waa shaacir. Markaasay qaar kale waxay dhihi jireen hadda inuusan ninkaani gabay aqoon waa loogay, weligaa soo gabayhaya lama arag, may aan dhahno marka waa waalan yahay. Hadda nin waalan miyaa maaragtay inteeda isku keeni lahaa maaragtay? Waxa aan uga soo horjeednaaba waxa waaye inuu ummaddan oo dhan la rogmado xagga u leexiyaan ka baqaynaa maaragtay. Marka waa waalan yahay lama dhihi kare, wax kala keena. Marka waxay yidhahaan waa saaxir aan dhahno. Hadda wuxuu sixir ayaa arkay, hadba meel bay ku dhuftaan eedo oo waxaa la rabaa lagu dhejiyo maaragtay. Dadka oo ahlu baatilka ah dabeecadahaasaa lagu yaqaanaa. Qofka markay rabaan inay ka takhallusaan Waxbaa lagu dhejinaya, waxaas lagu dhejinaya xataa waxaa laga yaabaa wax saxa inay yihiin. Soo ma ada arag hadda dad in la leeyahay asal raac wey? Asalka mataqaani waa Qur-aanka iyo xadiiska. Waxaa weeye mara ku dheg ah oo asal raaca waaye lagu leeyahay. Qofka haddii saa la yidhaha bis waaye, asal raac waa mar haddii la yidhaha waxba mahay, waa qofkaas waa qof oo la fogeynayo maaragta. Marka waxaa la yaa ayuha almuzammilu, midkan oo isduuduubahayo. Ta labaadna waxay ahayd oon halmaamay, taas waaba laga xoog badan yahay. Waxaa weeye Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii waxyigu u yimaado culays badan buu dareemahayay. Marka culayskaas badan ayuu isla duuduubahayay. In culays jirina waxaa ku garanaysaa saxaabada qaybo ka mida waxay yidhaahdeen nebiga bowdadiisa saxaabi ka mid ayaa wuxuu lahaa ayuu bowdadeeda saa u saarahayay buu lugtiisu lugteeda saa u saarahayay. Marka waxyigu markuu ku soo dego waxaan ku siganhayay buu yidhi inaan is idhaahdo amay lugtaada burburtaa, culayskaas waxyigu uu qabo. Caaisha waxay sheegaysa markii nebigu sala Allahu calayh wasalam waxyigu u yimaado maalin qabow ayada oo ah, asaga dhan waxaa korkiisa ka imaanaya dhidid baa ka imaanaya, goonkiisa ayaa dhidid ka imaanaya. Marka waxaa garanaysaa in culays jiray. Marka saas daraaddeed ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu isla duuduubaya. Calaa kulli xaalin midka isduuduubaya waxaa la leeyahay waxaa la farahayaa salaatuleyl inuu tukado oo waajib ah. Qumi leyla, habeenkii istaag baa layidhi, ilaa qaliilan, wax yar maahan. Intii la istaagi lahaa marka la caddaynaya. Nisfahu, habeenkii niskiis istaag. Nisfahudaas leylkiiba ama ka bedelaysa ama waa bayaan. Nisfahu istaag. Habeenkii maxaa u nisa? 6 maa wey moogta, 6 saac soo taagno. Qaliilkaas marka waa nis laftiisu, laakiin waxay yidhaahdeen nisku nisna waa buuxaayo cibaada lagu camiray, nisna waa maray. Marka niska marani waxa weeye qaliil wey, saa cibaadada kuma jirtee. Marka nebigu waxaa la amray inuu niskiis istaago habeenkii barkiis, 6 saac inuu cibaado u taagnaado. Saxaabadiisuna sidoo kale ayay yeelayeen markay arkeen nebigu waajibka la faray, iyaguna sidoo kale ay samaynayeen maaragta. Waa tii lalahaa Qur-aanku uu lahaa tatajaafaa junuubuhum canil madaajici, dhinacyaalkooda ayay waxay ka dheeraynhayeen meeshay seexan lahaayeen. Ruuxa waxaa soo jeeda miyaa dhinac loo dhigahayaba maaragta. Marka dad iimaan ka buuxay ahaayeen, dadka nagaanoo kale maaha, laba ragca keliyaan tukan la'a. Isku day marka adiga habeenkii inaad laba ragco ama saddex ragco ama sideed ragco ama 11 ragca tukato, isku day. Naftu daalimadu wayma yeelayso. Labadaas ragco wax weyn ay leedahay oo qiimo leh oo berri aa ku xisaabtami karto haddii Ilaahay kaa aqbalo. Marka niskiis istaag baa lay nabiga, aw inqus, ama nusqaami, minhu nuskii, qaliilan, wax yar ka nusqaami. Niskii 6 saac buu ahaa soo maaha? 6 saac markii wax laga nusqaamiyo ama waa 5 saac ama waa 4 saac. Aw zid calayhi, ama ziyaadi niskii wax ku ziyaadi. Niskii 6 markuu ahaa ama 7 saac ka dhig ama 8 saac ka dhig. Intaaba culays kugu filan badan. Marka arrintaas waajib bay ahayd. Hal sano markay saas ahayd baa nebiga sala Allahu calayhi wasalam la amray in uu fududeeyo qiyaamuleylka oo wax yar uu iska tukan karo, sunnana waa laga dhigay markaas. Marka day waxaa weeye nicmo kale wey. Haddii qiyaamuleyl iyo laysugu kaaya dari lahaa salaada, maxaa u malayn lahay? Waa labadaas waajib, habeenkiina waajibkaana saarnaan lahaa, maalintiina waajibkaa kalena saarnaan lahaa, maxaa u malaynaysaa? Ayadii oo fadligii laga helaya habeenkii la yeelay oo waajib ahayn oo sunno ah oo qofka iimaanka iyo qalbigiisu uu dhisan yahay oo habeenkii soo jeedi kara. Waxyaalaha marka habeenkii lagu soo jeedaya waa salaad iyo Qur'aan moogta, wax kale maaha. Qur-aankii la aqrin lahaa marka qaabka loo aqrin lahaa baa lagu sheegaya. Warattil ilqur'aana, Qur-aankii kala dhigdhig baa nebiga la amray, tartiilan, kala dhigdhigid, kala dhigdhig. Marka uu nebigu sal Allahu calayhi wasalam Qur-aanka aqrinayo, aayad aayad buu aqrin jiray, Suurat Alfaatixa oo kale: bismi illaahi araxmaani araxiim, Alxamdulilaahi gadaal uma xiri jirin, isla markiiba hor u waakinaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wuu istaagaya, alraxmaan alraxiim wuu istaagaya. Marka qur-aankii in la kala dhigdhigo sidaasoo kale ayaa la rabaa maaragta. Tartiilka marka culamadu waxay ku sheegaan in qur-aanka wuxuu leeyahay makhaarij iyo sifaat buu leeyahay. Makhraj macnaha waxa xarafku meeshuu leeyahay laga soo saarayo iyo sifo uu leeyahay, labadaba inuu ruuxu ilaaliya laga rabaa maaragta, saasaa laga rabaa. Haddii qofku qur-aanka marka uu intuu kala dhigdhigo, aayo uu akriyo, uu tartiibiyo, waxaa dhacaysa inuu qalbigiisa waxgeeyo oo qalbigiisa uu ka faa'iidaysto oo qalbigiisu qalbi qur-aanka ku xiran uu noqdo oo nifaaqa iyo xasadka iyo kufriga iyo waxyaalaha xun oo dhan qur-aanku uu ka nadiifiyo. Adduunyada sidaas uu ka helaa laga yaaba. Waxaa kaloo soo haray aakhiradii. Waxaa jiray xadiis uu warinayay Cabdullaahi bnu Camr, ninkii la dhihi jiray. Wuxuu yidhi nebiga ayaa wuxuu yidhi, buu yidhi, ninka qaari ah maalinta qiyaamo markii qiyaamada uu tago oo qur-aanka soo kala dhigdhigi jiray, sidii la faray yeeli jiray, markuu qiyaamada tago waxaa la leeyahay: iqra' warqa, qur-aanka akhri, korna maaragta u kac, oo jannada darajaadkeedu midba midii ka koraysa u kacaya. Sidii aad, waxaa la leeyahay, qur-aanka markii aad dunyada aad joogtay aad u kala tartiibin jirtay, sidii oo kale samee. Marka markii uu hadba aaya uu akhriyaba darajadiisu way sii kormaraysaa maaragta. Qur-aankii uu akhrin jiray oo dhan ilaa aayadda ugu dambayso uu akhriyey, maalinba maalinta ka dambaysa, waqtiba waqtiga ka dambaysa kor buu sii aadaya. Marka qur-aanka oo si tartiila loo akhriyo oo qalbigaagu maaragtay qalbi usoo jeeda uu yahay waa wax weyn oo aan la heli karin oo beri ruuxa qiyaamada uu ku xisaabtami karo. Isku day marka haddiiba Ilaahay qur-aanka uu ku baray, qur-aankii inaad akhriso oo sifaadkiisii iyo makhaarijtiisii iyo xasil aa ku akhriso, aadan ka dhigin sidii wax la dareerinhayo oo kale tururog aadan ka dhigin, saasaa lagaa raba. Warattil ilqur'aana tartiila. Qur-aankii markii laga soo hadlay nebiga in la amray inuu kala dhigdhigo, ayaa haddana qur-aanka sida tilmaamaha uu leeyahay baa Ilaahay noo sheegaya. Inna annagu, buu leeyahay Alle, sanulqi waa ridaynaa ama waan ku waxyoonaynaa calayka korkaaga Nebi Maxamedow qowlan qowl baan ridaynaa ama ku waxyoonaynaa haqiilan ee culus, qowl culus baan ku waxyoonaynaa buu leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka qowl culusaan ku waxyoonaynaa, see qur-aanku u culus yahay? Inuu culus yahay horta waaba arkaysaayo, ninkii saxaabiga waa ka yidhi markii waxyigu kusoo degay nebiga, lugtayda lugtiisa saaran lugtu inay jabtaanba ka baqaayo yidhi. Inuu culus yahay hadda waxaa ku garan kardhaa qofka qofba intuu qofka kale ka darajo sarreeya hadalkiisu waa ka culus yahay. Marka hadalkii walilaahi almathalu laclaa, Allah subxaana wa tacaala hadalkiisa hadal la mida miyaa jira? Waa hadal culus hadalka ah. Qofka aan qiimeynayna waxaan dhahnaa qofka hadalkiisu aad u culus yahay. Marka maxaa u malaynaysaa Alle hadalkiisu waa culus yahay? Ama culayska waxaaba ka dhigtaa takaaliifta qur-aanku uu farayo, waajibaadka uu la imaanayo waa wax weyn waaye. Waxaa lagu farahayaaba waxyaalaha hadda afka xataa laga dhowrto oo khatara oo meelahan aan joogna haddii laga sheego laga yaabo in si gooniya lagu arko, jihaadkii oo kale wey. Ma garata? Waa naftaadii oo la dhiibo oo Ilaahay daraaddiis maaragta loo dhiibo wey, wax culus wey. Habeenkii oo aad soo jeedo, cibaado u soo jeedo, waajibaadkii Ilaahay kugu lahay oo aad gudato oo naftu diidan tahay, soo wax culus maaha, ilaa ruux Ilaahay u fududeeya maana. Cibaadadu markii qalbigaaga uu ficnaado way kuu fududaanaysa, laakiin qalbigaaga haddaa aragto cibaado kugu culus, qalbigaa xoogaa kaa waxaysan. Waxaa u baahan tahay inaad qalbigaaga ku celceliso qur-aanka oo xasadka iyo xumaanta iyo qubxiga waxaa qalbigaaga ku jiro oo dhan ba qur-aanku uu kaa daaweeyo.
Marka Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Maxamed, innaa sanulqi, waan ku ridaynaa ama waan ku waxyoonaynaa, calayka korkaaga, qowlan thaqiilan, hadal culus ayaan ku ridaynaa. Qiyaamuleylkii baa marka fadliga uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay haddana loo sheegaya. Maxaa habeenkii usoo jeeda laleeyahay? Faa'iidada uu leeyahay naloo sheegaya. Ina naashi'ata alleyli, habeenka saacaadkiisa, awqaadda habeenka, hiya iyadu ayaa ashaddu daraansho badan, wad'an waafaqitaanka ayadaa ku daraansho badan, wa aqwamu ayadaana toosnaan badan, qiilan ku hadlidda ama oraahda ayadaa ku xoog, ayadaa ku toosan. Naashi'ata leyl, habeenka saacaadkiisa waa la yidhaahdaa, awqaatu leyl waa la yidhaahdaa. Culamada qaar kale waxay ku fasiraan habeenkii soo kiciddiisa. Intaad iska seexato aa habeenkii soo kacdo oo qur-aankii aa akhrisato, salaaddii tukato, qur-aanka aa akhrinayso lafdigaaga iyo qalbigaagu way iswaafaqi ogyihiin waqtigaas. Lisaankaaga iyo qalbigaaga iswaafaqaya si aysan isku waafaqin maalintii. Maalintii qur-aanka haddaa akhrinayso, mida halkaan maraaya, mida xagga maraaya, mida xagga u jeeda, baabuur baa yeeriye, qayla korka yeeraysa, shanqar baa yeeraysa. Laakiin habeenkii waa huduu, waa xasil. Marka waxa akhrinayso oo lisaankaaga akhrinaya, qalbigaaga iswaafaqaya, macnaha saas weeye. Iswaafaqidaasaa badan macnaha weeye. Ayada hadalka aa ku hadashana asagaa toosan, macnuhu saas weeye. Ina naashi'ata leyli, habeenkii soo kiciddiisa aada qiyaamuleyl usoo kacdo, hiya ashaddu, ayadaa daraansho badan, wad'an waafaqitaanka qalbiga iyo lisaanku inay iswaafaqaan waxaa ku daraansho badan habeenkii inaad soo kacdo, qiyaamuleyl usoo istaagto. Waa fahmi kartaa inta iska seexatay, haddii Ilaahay cabsidiisa ay ku soo kicisay oo masalahaaga aad timid oo salaad aada bilowdo, waxa aad akhrinayso in lisaankaaga iyo qalbigaagu iswaafaqayaan baa badan. Maaragta waxaad ku hadlaysaana wax toosan wey, ileen wakti dambe ayaa ku jidhaaya, wax kale akrin maysid, hees baa akrinaysaa, waa maya. Habeenkii marka naloo sheegay saacaadkiisu waxaa la samaynayaa, waxa qalbigaagu iyo lisaankaagu iswaafaqayaan inay tahay hadal toosan uu yahay lagu sheegay. Maalintii baa ku hartay. Marka maalintii maxaa qabanaysaa? Inna laka waxaa kuu sugnaaday fi nahaari maalintii sabxan dabaalasho dawiilan dheer. Sabxan gegedoon ku fasira haddaa rabtid, rogrogmasho dawiilan ee dheer. Fiiri, maalintii waa aragtay waxaa kugu xariiriyo naftaadii ama muslimiintaa waa u shaqaynaysaa ama dana weyn oo maaragtay ayaad haysaa maalintii, xagga baabuur kula orod, xagga ku orod, xagga ku orod, ruux adduunye ka shaqaysanayaa tahay maaragtay. Annaga kulligii oo dhan nalama dhihin iska fadhiyo guryaha fadhiya nalama dhihin. Ee waxaa la rabaa habeenkiina inaa cibaadada wado, maalintiina axmaali tagto, saasaa lagaa rabaa. Qofka muminkaa saasaa laga rabaa. Maxaa yeelay qur-aanka aan soo marnay waa kii suuratu waxay ahayd Naba, wajacalna nahaara macaashan, waa tala soo yiri. Maalintii waxaan ka dhignay nolol raadsi, waqti la nolol raadsadaan ka dhignay. Ma jirto marka dad habeenkii soo jeeda maalintiina iska seexda ama maalintiina cibaado usii aada oo maanta oo dhan aan wax kala qabsan ma jiraan. Laakiin adigoo cibaadaysanaya waxa lagaa rabo waa noo imaan doonta, aayaddan baa noo sheegi doonta. Adoo shaqaysanaya oo xamaalanaya waxa lagaa rabaa lagu sheegi doonaa. Ina laka waxaa kuu sugnaaday fi nahaari maalintii sabxan dabaalasho ama gedgedoon. Ma garatay? Sabxiga waxaa loogu fasiraa layidhi dabaalasho, waxaa loogu fasiraa qofka dabaalanaya lagu dhaqdhaqaajiyaa mogta iyo gacmaha. Adduunyada markaa raadaysana gacmaha ka welifsiinaysaa iyo lugaha, orod baa ku jiraa maanta o dhan. Markaasa waxaa la mid tahay, waxaa lagu shabahay qof oo maaragta dabaalanhayo lugaha iyo gacmaha ku dabaalanhayo. Dabaalashada marka waxaa loogu jeedaa socodka iyo orodka aa adduunyada u ordaysid. Waayo markii adduunyada la raadinayo marka qalbigaaga waxgii kusii jeedaa, maxaa lagaa rabaa baa lagu sheegaya. Wadkur isma rabbika, rabbigaa isimkiis xus. Mar kasta habeen ha ahaato ama maalin ha ahaatee, Ilaahay tasbiixiisa hay.
Oo marka aad maaragtay adduunyada shaqaysanayso, in aad adduunyadan adduunyo aad ku dhoofsanayso oo waajibkaaga ku gudanaysa inaad tahay, horta waa inaad qalbiga ku qabataa. Marka aad adduunyo ka shaqaynayso, subxaana Allah waa inaad haysaa, astakfirullah waa inaad haysaa, laa ilaaha ila Allah waa inaad haysaa. Qalbigaaga waa inuusan marna ka maqnaan. Laakiin haddii tasbiixdii iyo adkaartii adduunyada marka aad ku mashquulsan tahay aadan haynin, qof qaafilahaa noqonaysaa. Qalbigaaga waa sii dhimanaya, waa sii dhimanaya, habeenkiina ma soo jeedaysa. Laakiin haddii aad aragto qof adduunyo isagoo adduunyo ka shaqaynaya, subxaan Allah, astaqfirullah, laa ilaaha illa Allah, hoosta ka daldalaya, inuu dadka ismaqashiya lama rabo. Maxaa yeelay dadkaan waxba kagama rabo, Ilahay waa ka rabaa mogta. Marka ruuxa sidaas sameeya oo Ilaahay agtiisa maaragtay tasbiixdaas wada maalin iyo habeenba wada, habeenkiina way u fududaanaysaa salaatuleylku, maalintiina cibaadadaas waxaynaya. Qof waqtigiisu camiran yahay isagoo ah baa laga yaabaa in ay u timaado geerida u timaado. Marka waxaa laga rabaa in aad markaa shaqaysanaysana inaad tasbiixda iyo adkaarta marna aadan faaruqin. Wadkur isma rabbika, Rabbigaa isimkiisa xus, watabatal ilayhi, u faaruq noqo, tabtiilan, faaruq noqosho. Cibaadada Alle ugo, cidaan Alla ahayn ha caabudin, asaga kaliya cibaadada u daa. Cid kale oo cibaado lihi ma jirto, isagaas u daa cibaadada. Sow ma jiraan ummado badan oo Ilaahay waxaan ahayn caabudaha iska jira? Waa fara badan yihiin. Marka kuwa Ilaahay waxaan ahayn caabudahaya ha la mid noqon maaragta oo ka leexo. Cibaadada meel fog ba ha ka fiirin. Waxaa laga yaabaa naftaada inaa xitaa caabudayso. Oo see naftaada u caabudaysaa? Haddii Ilaahay wuxuu ku amray meeshaan ay yaalliin, naftu waxay ku amartana aad naftaaduna iska raacayso, Ilaahay wixii uu ku amrana aa xagga iska dhigayso, nafta caabud baa noqonaysaa. Qur-aankuna waa sheegaya: afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaahu, waa ka dhacay. Ka waran midka ilaahiisa ka dhiganaya hawadiisa, wixii naftiisa jeceshahay buu ilaah ka dhiganaya. Macnaha suu ilaah uga dhiganaya waxa weye, wixii naftu rabto ayuu had iyo goor iska raacaya. Wax kasta oo Ilaahay cibaadadiisii uga tagto oo qof kale aad ku raacdo, qofku wuxuu doonaba ha ahaado, qofkaa qof caabudaa noqonaysa. Marka inaad Alla u go'daa lagaa rabaa, oo markay min baab cibaada ay taagan tahay Ilaahay agtiisa aad xaggaas. Allaha marka lagu leeyahay cibaadadiisa isaga u go baa lagu tilmaamaya. Ilaa duul badanaa in la caabudo rabee mogta, ummado badana in la caabudo kaa rabta. Marka ummadahaasi ma mudan yihiin in la caabudo? Allaha la caabudahayaa bal wuxuu inuu mudan yahay lagu tusinaya. Rabbulmashriqi waalmaqrib, Allahaasi huwa Allahaasi rabbulmashriqi weeye, qorax ka soo baxa Allaha u rabbiya weeye, iyo walmaqribi, qorax u dhac Allaha u rabbiya weeye. Axadkaasaa cibaado iska mutay marka ma garata. Rabbulmashriqi walmaqribi, labadii kaleo jiho aawo? Labadan jiho waxaa iyaga gooni loogu khaas yeelay waxaa weeye, intaba isagaa rabbi u ah. Labadan gooni waxaa weeye calaamado waaweyn oo qofku wax ku garan karaa ka soo muuqda. Oo maxay tahay? In qoraxdii ay ka timaado mashriqi, say usii socotana maqrib ay u dhacdo, meel ay aadana ana aqoon anaga. Waa arrin waxa weeye yaab la weeye. Marka waxaa gooni loogu khaas yeelay waxaa weeye arrintaa weyn oo ku dhex jira, waana lagu banjirayaa maaragtay gaalada oo kale. Namruud miyuu ah Nabiyullahi Ibraahim, waa kii Qur-aanku sheegahaya uu yidhi anigu maaragtay Ilaaha buu maaragtay muxuu yahay? Markaasuu yidhi Ilaahay kii wax dila wey waxna noolay. Markaasuu yidhi laba qof intuu soo qabto midna dilay midna daayay, anigu waa samayn karaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Allahaygu qoraxda meeshay ka soo baxdo ayuu ka keena qoraxda, qoraxo dhacna waa ku ridaa. Adiga waxaa yeeshaa meesha qoraxda u dhacdo qoraxda ka soo saar. Fabuhita ladii kafara, waa wareera markaas, ilaa xujadii ku taagana mogtahay. Marka rabbulmashriqi waalmaqribi ayadoo hoos dhigana waa qiro kale. Rabbilmashriq waxay markaas ay sifo u tahay ama laga bedelaya, waa laga bedelaya. Wadkur isma rabbika, rabbika sooma hoos dhigna, isimkaa rabbigiis xus, rabbilmashriqi ahaa. Ma garata? Marka iyadoo hoos dhigana waa jira, iyadoo godana waa arkaysaa, hadda waa kugu taala.
Marka markii Allah subxaanahu watacaala lagu tilmaamay allihii mashriq iyo maqrib rabbiga uu ahaa inuu yahay, waxaa haddana lagu tilmaamaya cibaadada asaga inuu keligiisu leeyahay, cid kaloo cibaadada leeyahay aysan jirinin. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa huwa, asaga maahane. Ummado kale oo ilaahnimo sheegtaa way jiraan, laakiin axad asaga cibaadada xaqaa leh ma jiro oo aan asaga ahayn. Maadaama uu yahay cibaadada xaqa Allaha iska leh, baa lagu leeyahay fattakhidhu, ka yeelo, wakiilan, mid la tala saarta ka yeelo. Axad aan asaga waxba kuu qaban karin maxaad maaragtay uga tala saaranaysaa? Ma garat? Mashaakilkaaga oo dhan asaga u dah, maxaa yeelay axad wax ka qaban kara way. Intaas markii laga soo baxay, halkan waxaa naloo tilmaamayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo qof kasta oo dariiqiisii raacay waxyaalo ku imaan karaa loo tilmaamaya. Haddii aad damacdo inaad Allaha kaliga, Alla kaliya aada caabuddo, haddaad damacdo Alla kaliya inaad tala saarato, haddii aad tiraa Ilaah keliya cibaadada iska leh, rasuulkuna waxa weeye wuxuu leeyahay in wixii uu la yimid la raaco, haddii saa aad tiraahdo, ummad badan baa laga yaaba in dhibkaaga yimaado, sidii Nebi Maxamed uga yimid, asagoo wax kale uu sheegaya aan la arkinin, asagoo ummaddu la jooga ay ahaayeen kulligood ummad ay markii hore jeclaayeen, inay jeclaayeen uu ahaa. Markii uu la yimid oo yidhi Ilaah keliya hala caabudo, bay dhib weyn ku sameeyeen markaas. Marka Nebiga sal Allahu calayhi wasalam dhibabkaa badan oo uga imaanayay noocyaalka kale leh baa waxaa la yidhi: wasbir, sabr, Nebi Maxamedow, calaa maa yaquuluuna, waxay ku hadlayaan ku sabr. Wahjurhum, ka haajir, hajran, haajirid, jamiilan ee wanaagsan. Haajiridda jamiilkaa waxaa lagu sheegaa qofka oo ah jaahilka ah, haddii aad la tirsato oo maalan aada la gogoosato, wuxuunu samaynaya. Laakiin waxaa fiican adii xaq uu sheeg, markuu kaa diido hore u soco bis. Haddaa waxa uu isagu caabudahaya aa cayso oo wax ka sheegto, adna Ilaahay uu caayaya, waxbuu ka sheegaya. Marka maxaa lagaa rabaa? Qofka safiiha oo jaahilka ah la goosgoosan, xaqa u sheeg. Haddaad u sheegto aad aragto inuu markaas bara wato, hore uga dareen. Culamada qaar waxay leeyihiin aayadda waa mansuukh, oo waxa weeye waagii dambe haajirid ma jirtaa, hadduu qofku xaqa istaago waa laga wareejinaya xaqa hortiisa. Laakiin culamada qaar ka mid waxay leeyihiin waa masale jirta mar walbaba jirta, qofka jaahilka oo xumaanta samaynhaya inaad la googoosato lama rabo. Adiga wanaagga sheeg, hadduu wanaagga qaato khayr, haddii kale aayad ka dareer. Adiga dabeecadda wanaagsan iyo khuluqda wanaagsana la rabaa muslimku inuu leeyahay aada dareensiiso, laakiin waxa uu sameeya haddaa la samayso lamid baa noqonaysa. Markii la yidhi xumaan hadday sameeyaan adiga isaga haajir la yidhi, haddana waxaa la leeyahay dadka waxaa samaynaya iyo aniga isku kaayadaa Nabi Maxamedow. Waa dad loo barwaaqeeyey, laakiin barwaaqadaas la siiyey aan ka faa'iidaysan, waxay mudan yihiinna way heli doonaan. Wadarni, iga tag buu yidhi Allah dhahaya, Nebi Maxamed buu leeyahay, aniga iyo walmukadibiina, kuwa beeninaya isku kaayadaa. Qur-aanku badanaa sida waxaa wax ku fahmi karnaa waxna lakugu sheegaa. Ma garata? Nin adiga awood u leedaa wax ka qaban karto, haddii qof kaaga soo sheegto, soo ma tirahdid hebel aniga ida mise ninka hebel iyo aniga isku kaayada, waata la yidhaha mogta. Marka wixii aan ku fahmi karnaa waxna lagu sheegaya. Wadarni, iga tag, aniga iyo walmukadibiina, kuwa beeninaya, uli nacmati, raaxaysiga u saaxiibka ah. Nicmada iyo nacmadu waa kala duwan yihin. Nacmadu waa raaxays, barwaaqadii waa ka badato, iska raaxaysanaya. Wamahilhum, u kaadi, qaliilan, wax yar u kaadi. Hadduu adduunyada ayaa sii joogo waa laga qaadaya, ma sii soconaya. Kuwii markaas Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama hortaagnaa oo hadalxumada lalahaa ku sabar lalahaa Nebi Maxamed, dagaalkii Badaraa lagu yimid, cagtaa la mariyay maaragta. Wamahilhum qaliilan, u kaadi wax yar. Haddii hadda ay dunyada sii joogaan, waxay sii joogi karaanba waa yar tahay. Abaalmarintoodii baa markana loo sii tilmaamayaa. Inna ladaynaa, agteeda waxaa ahaaday, ankaalan, xarko Ankaalka waxaa la yidhaha wax kastoo wax lagu xiro, ama bir ha noqdeen, ama xarig ha noqdeen, ama maaragtay wax kastaba ha noqdeen. Waxa ahaaday wax wax lagu xiro. Dadka qaarkiis waxay ku sheegaan silsilado, qaar xarkay ku sheegaan, laakiin mar kastaba waxa weye wax wax lagu xiro ayagaa lagu xirayaa kuwaas. Iyo wa jaxiima, naar jaxiima la yidhaha annaga agtayda ahaaday. Isku kaayada aniga naartaas iyo jaxiimo iyo xerkahaasaan haystaa. Iyo wa tacaaman, cunno. Marka cunno haddii lagu sheegay waa noo loo raaxaynaya inaa istiraaha laga yaabaa moogta. Cunnadaa mid raaxala maahana, waxa weeye daa qusatin, waa mid u saaxiiba margesho u saaxiiba. Margeshada waxaa la yidhahdaa cunnada aan horena aadayn, hoosna u degay, dhuuntii kaa istaagaysa. Geeda la siiyaa jira maaragtay oo cunno looga dhigo. Markay yidhaahdeen cunno u baahannahay, geed waxaa la siinayaa geed baas la yidhaahdo aa la siinaya. Markaasuu halkaa istaagaya, meeshuu sii maraba waa gubahaya. Markaasay waxay leeyihiin markay wax nagu istaagaan adduunyada biyo iyo sharaab baa ka dabageyn jiray. Markaasaa qisliin la siinaya. Qisliinku waxaa weeye dadka ahlunaarkaa mililka ka baxaa la siinaya. Zuquumka geedka la yidhahdana cunaa looga dhigaya, geed baas ku sheegay. Wa cadaaban, cadaab ayay leeyihiin, aliiman ee daran. Agtanada cadaab aliima ha ahaaday. Ankaalan wa jaxiiman wa tacaaman wa cadaaban aliiman. Cadaabka markaa la isku cadfanta. Yowma maalin ayuu cadaabkaasi ku dhacaya, tarjufu ay lulanayso al ardu, dhulku uu lulanayo. Imtixaankaasi dhibkaasi wuxuu imaanayaa maalinta dhulku uu lulanayo, oo marka qiyaamadu dhacayso dhulka waxaa weeye sidaan kusoo marnayo wuu dildilaacayaa maaragta. Waljibaalu, buuruhuna way lulanayaan. Buur kasta meeshay xooggaad aragtay lulanaysaa. Buurtii loo dhigay awal dhulka loo dhig, waxaa loogu dhigay inaan dhulku dhaqdhaqaaqin, an tabiida, anlaa tabiida, inaysan dhul aysan lululan baa dhulka loo keenay. Buuraha annaga waxaa moodaa waxba noogama fadhiyaan, buur weyn halkaa ka taagan aan iska leena maya. Buurtana dhulkay haysaa. Dhulkaan haddii buurta laga qaado dhulku waa lulanaya. Sida gurigaani hadda tiirarkaan u hayaan baa buurta waxay u haysaa dhulka u haysaa. Ilaahay baa ku haya. Marka maalintaas buuruhuna way lulanayaan. Inay lushaan iska daya, xaalkooda muxuu noqonaya? Wa kaanat iljibaalu, buuruhu waxay ahaanayaan kafiiban, bacaad bay noqonayaan isku soo ururay, mahiilan ee shumaaya, bacaad shumaayo. Buurtii buur weyn ahayd intay bacaad noqotay, bacaad iska shumaayo. Bacaadkuna weliba isla mid maahan moogtahay. Mid waxaa jira bidahaya isaga dhan isku shumaayo, sidii biyo aa moodo, sidii saxariyo kale ah. Yaa ayuha almuzammilu, midka isduuduubahayow, qumil leyla, habeenkii istaag, ilaa qaliilan, wax yar maahan. Nisfahu, habeenkii barka istaag, aw inqus, ama nusqaami, minhu, nuskii, qaliilan, wax yar ka nusqaami, aw zid calayhi, ama ziyaadi oo niski wax ku dar. Warattil ilqur'aana, qur'aanka kala dhigdhig, tartiilan, kala dhigdhigid, kala dhigdhig. Innaa annagu sanulqii, waan kuu waxyoonaynaa, calayka, korkaaga, qowlan, hadal, haqiilan ee culus, hadal culus waan kuu waxyoonaynaa. Ina naashi'ata leyli, habeenka saacadihiisa ama soo kicidiisa, midaa doonta dheh, hiya ashaddu, way daran tahay. Oo maxay ku daran tahay? Wad'an, iswaafaqiday ku daran tahay. Widaa'an, qiraa'an ugu jira. Wa aqwamu, mid toosnaan badan weeye, qiilan, ku hadlidda ama ku tiraabidda. Macnaha waxaa weeye hadalkaagu habeenkii wuu toosan yahay, mid aad u toosnaan badan weeye. Qalbigaaga iyo lisaankaagu inay iswaafaqaanna way daraasho badan tahay habeenkii. Macnuhu saas wey. Ina laka, waxaa kuu sugnaaday, fi nahaari, maalintii, sabxan, gedgedoon ama dabaalasho, tawiilan ee dheer. Maalintii adduunyada u halgamaysaa way macnuhu.
Wadkur isma rabbika, rabbigaa isimkiisa xus. Marka aad adduunyada u rorogmanaysid ood u gadgadoomaysid, Allahaaga xus. Wa tabatal ilayhi, Allahaasna u go tabtiilan, go'itaan, macnaha u faaruq cibaadada, asaga gooni u gooniyeel wey macnuhu. Maxaa yeelay Allahaas huwa rabbulmashriqi weeye, qorax ka soo bax rabbigiisa weeye, iyo walmaqribi, qorax udhac rabbigiisa weeye. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa huwa, asaga maahan. Fattakhidhu, ka yeelo, wakiilan, mid la tala saarta ka yeelo Allahaas. Wasbir, ku sabar, Nebi Maxamedow iyo ruuxii raacsanow, calaa maa yaquuluuna, waxay ku hadlayaan ku sabar. Xumaanta ay samaynayaan iska sabar adigu. Wahjurhum, ka haajir, hajran, haajirid, jamiilan ee wanaagsan, ka tag tegid wanaagsan wey macnuhu. Wadarnii, iga tag, iyo walmukadibiina, kuwa beeninaya, aniga iyo kuwa beeninaya isku kayda, ulinacmati, raaxada u saaxiibka ahaa. Wamahilhum, koro u koro u dhowr, qaliilan, wax yar. Arrintooda waa dhammaanaysaa, wax yar dhowr. Ina ladaynaa, agteeda waxaa ahaaday, waxyaalihii loogu cadaabi lahaa lagu sheegaya, ankaalan, xarko, iyo wa jaxiiman, naarta jaxiiman la yidhaahdo, iyo wa dacaaman, cuno oo daa qusatin, margasho u saaxiiba, iyo wa cadaaban, cadaab, aliiman, lahawanhaya. Dadka maogta munxarifiinta qaybo ka mid ah waxay dhahaan aliimkaas cadaabtu waa macno maahane xisi maahane ku leeyahay. Macnaha wax oogada la dareemayo maahan, waa wax iska macno ah wey, been waay. Marka aliim waa la hawanaya, waa wax jirkaaga hawanaya, ku dhibayo. Yowma, maalin ayuu ciqaabkaasi ahaanaya, ama yowma, maalin buu agtayada ahaaday, tarjufu, ay lulanayso, al-ardu, dhulku uu lulanayo, iyo waljibaalu, buuraha ay lulanayaan. Oo marka macnaha la ciqaabayo, ciqaabkaasu imaanayo, waa mar adduunyadii lasoo burburiyey oo dhulkii uu lulanhayo oo buurihii uu maaragtay bacaad noqonayaan inay tahay macnaha lagu tusinaya. Yowma, maalin baa ciqaabkaasi ahaanaya, tarjufu lardu, dhulku uu lulanayo, iyo waljibaalu, buurihii. Wa kaanat iljibaalu, buurihiina ay ahaanayaan, kahiiban, bacaad, mahiilan, shubmaya. Intaas waxaa looga soo baxay kuwii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam hadalxumada ku samaynayay oo la yidhi iska sabar, wixii ay mudnaayeen baa intaa lagu soo sheegay. Haddana meesha waxaa lagu sheegaya Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi shaqada uu leeyahay inay tahay shaqo awal soo jireena ee wax cusub oo asagu uu bilaabay inaysan ahayn. Annagana waxaana la tusinayaa ummaddan inaanan ahayn ummaddii ugu horreysay oo rasuul loo soo diray. Ummado naga horreeya rasuul la siiyey, loo soo diray. Marka ummadihii rasuulka loo soo diray, kuwii rasuulkaas raacayna waa badbaadeen, kuwii kasoo horjeestana meel xun bay mareen. Annagana inaan sidoo kale noqon doono oo ruuxii ummaddii raacda rasuulkoodii raacana inay badbaadayaan, kuwii ka lexdaana kuwii ummadii hore say ahaayeen inay noqon doonaan ayaa naloo sheegay. Innaa anagu, buu leeyahay Alle, arsalnaa, waan dirnay, ilaykum, adinka ummatul Maxamedkaa loo sheegaya, rasuula, rasuul baan idin soo dirnay, shaahidan, asaga oo markhaati furhaya, calaykum, korkiina. Oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalama markii uu joogana hadda wuu joogay, markii la oofsadana acmaasheeda waa loo bandhiga. Mar kastaba camal ummaddiisa acmaashiisa waa loo bandhigaya. Markaas Nebigu sal Allahu calayh wasalam markhaati ayuu noqonayaa. Bal inuu annagan markhaati lagu furo iska daaya, ummadihii hore ayuu markhaati ku furahayaa. Annaga laftigaa xataa markhaati noqonayna oo ummadihii hore markay inkiraan oo yidhaahdeen rusushii loola soo diray annaga rasuul nolooma soo dirin ay yidhaahdeen, ummaddan ummatul Maxamedkaa markhaati ku furaysa. Waxay leeyihiin beentood waaye, rasuul baa loo soo diray, ayagaa rusushoodii diiday oo inkiray. Markaasay waxay leeyihiin ilaah ugu waqti ma ahayn, see ku ogaadeen? Markaasa ayagana leeyihin see ku ogaateen? Annaga waxaan ku ogaanay rasuulka annagaa noo sheegay inay ummadahoodii beeniyeen.
Hadda Fircoon inuu maaragtay Nabiyullaahi Muuse beeniyey oo la halaagay oo baxr badda uu intuu ka dabageliyay isagoo weerarkii la daba jooga baddii ay ku dhacday, soo war uma hayna annaga? Ma annagaa la socotanay? Qur-aanka annagaa noo sheegay iyo rasuulkayaga. Marka sidaasaa hadhow ummaddu noqon iyano bay maaragtay sheegaysaa. Marka rasuulkuna markhaati buu noqonayaa calaykum korkiina ale ummatu Maxamed oo markhaati ayaa rasuulkiinu noqonayaa. Kamaa arsalnaa sidaan u dirnay ilaa Fircoona rasuul saan ugu dirnay oo kale, ilaa Fircoona Fircoon rasuulan saan ugu dirnay oo kale. Rasuul baan idin soo dirnay sidaan Fircoon rasuul ugu dirnay oo kale iyo qoomkiisii. Oo rasuulka haddii loo diray Fircoon muxuu sameeyey? Waxaa naloo sheegaya, waxaana lagugu sheegayaa wuu caasiyey. Haa, adinkuna rasuulkiina haddaa caasisaan, adinkuna sidoo kale inaad noqonaysaan way macnuhu. Ummaddan waxaa yidhahdaa way nasiib badan tahay. Waxay ku nasiib badan tahay la yidhahdaa ummadihii ka horreeyey meeshii lugooyi uga timid oo kale waa loo sheegaya. Laakiin hadda awa kuwii cibro qaadan lahaa. Ummadihii hore kuwa waxaa lagu halaagay beegay ku xumaayeen miisaanka, qowmu Shucayb oo kale, Suuratul Mutafifiin waa naga ku soo marnay. Khayaanada beegay khatar ku qabeen maaragta. Soo hadda ummadayda ma arag kuwo laba kooba leh oo midkay wax ku soo beeganayaanna ay weyn tahay, midda kalena kiiladoodu ay xoogaa kiilada oo maaragta waa la fududaynaya, waxbaa laga bixiya. Khiyaanada ilaa xadka ay gaadhay beegii waaba dhaaftayba, waxayna gaartay subag waxaan ahayn subag lagaaga dhigaya, malab waxaan ahayn malab lagaaga dhigaya, ilaa hadda caana waxay yihiin aada aqoonin baa caana lagaaga dhigaya. Soo ma adnaarag haddii laleeyahay bariis caadi hala keeno. Ummadaha lagu halaagay khayaano ka war ya ummadaha lagu halaagay khayaanada oo khayaanadaas dhulka loola gooyay. Wixii ummadaha lagu halaagay oo dhanaan haynaa, laakiin Ilaahay unbaa naxariistiis ku joognaa. Qoom dhana waxaa lagu halaagay qoomuluud. Meeshii Ilaahay ugu talagalay taranka intay ka leexdaan bay nimankay aadeen, ninba nin buu aaday. Hadda soo ma bilaabin xorriyatu rijaal an yakfiya rijaalu birijaali wanisaau binisaa, nimanku inay isku kaaftoomaan, naaguna naaga ku kaaftoomaan, naag le naagtaana rabaa bis, ma rabo ana naag kale iyo nin nin raba. Qoom dhan baa lagu gooyey maaragta. Weliba meeshay lagu halaagay waa la yaqaanaa, meel la ogyahay waaye, Saduum oo ku taalla Urdun ku taalla waa magarata. Midabkeedu waa bedelaya lagu haddaa fiirisa, midab caadiba maaha. Marka wax kasta oo adduunyada qoom lagu halaagay ummaddaana waa arkaysaa inay jiraan. Marka dhinac nasiib waa ku leenahay oo wixii xumaa oo ummadihii lagu halaagay haddaan iska ilaalino waa badbaadaynaa. Laakiin haddii ummadihii wixii lagu halaagay aan isaga dhex jirna ka war, dadka ogow ficilka xun samaynaya kulligood waa dad fiicanna waa la jireen, laakiin ogow haddii xumaantu badato oo la iska celin waayo oo wuxuun hala joojiye la waayo, yacumu saalixa wa taalixa, qofka xun iyo qofka fiicanba masiibada waa camamaysa. Laakiin qof walba camalkiisa qiyaamada lagu soo saaraya, iska ilaali. Marka wuxuuna haddaa aragto dadka u sheeg, haddaa sheegi weydo dabayshu way ku qaadanaysaa. Marka ummadihii hore sidii loo galaa loo sheegayaa. Facasaa Fircawnu, Fircoon wuu caasiyey alrasuul, rasuulkii loo soo diray, nebigii loo soo diray wuu caasiyey. Magarata caasinimadiisu waxay gaarsiisay in uu badda la dhex galo, oo markii la yidhi Muuse iyo qoomkiisii baddii ay dhex galeen ee aan ka harno, wuxuu yidhi badda anay ii jeedda, aniga kala cararaysaa maaragta, waxay ka cararaysaa waa anigu badda. Maxaa la sameeyey marka? Fa akhadnaahu, waan qabanay buu leeyahay Alle, akhdan qabasho wabiilan ee daran baa Ilaahay qabtay, ilaa baddi looga magacaabo Baxru Fircoon laga yidhaahdo. Fa kayfa tattaquuna, ayagii ummatul Maxamedka waa gadaal loogu soo noqday.
Fa kayfa sideebaa tattaquuna uga dhowrsanaysaan in kafartum haddaad kufrisaan yowman maalin yajcalul wildaana dhallinyaradii carruurtii yaryarka ahayd shiiban kuwa ciroobay ka yeelaya, seed uga fakaraysaan maalin dhibka jira ilmihii yaryarka ahaa madaxooda uu caddaanayo, sidee baad uga dhowrsanaysaan baa laleeyahay. Oo waxaa la socotaa haddii qofku uu maaragtay murugtiisa iyo wareerkiisu uu bato intii uusan gaarin xilligii maaragtay ciradiisu ay imaan lahayd buu madaxiisu caddaanaya. Marka culamada qaybo ka mida waxay leeyihin waa tamthiil iska suuriya oo macnaha waxaa weeye maalintaas shiddada iyo dhibka jira ayaa waxaa laga dhigahayaa xataa kuwa yararkaha inay ciroobaan. Qaarna waxay leeyihiin sida axaadiis qaybo ka mida ay sheegayso waa u jirtaaba maalintaas ilmihii yaryarka ahaa baa waxay noqonayaan kuwo madaxu qosh u noqday oo caddaaday masiibada iyo dhibka meesha ka jira. Oo nabiyullaahi Aadam ayaa Alla la hadlayaa, waxaa leeyahay Aadamow, dadka ibnu Aadama kunkiiba hal qofa maana inta kale naarta u soo saara. Waxaa leeyahay dadka ahlu naarkaa soo saaray Aadamow. Markaasuu leeyahay maanaa garanaya. Markaasaa leeyahay kunkiiba 999 naarta usu diray. Saxaabadu markay xadiiskaas maaragta ay maqleen way naxeen. Marka waa marka ilmuhu ay ciroobhayaan. Markii saas la yidhaahdo hal qofa maahan, kunkii qofba hal qofaa janno ka gelay. Markii saas la yidhi waa la naxay, saxaabadii dhan way naxeen, maaragta naxdin baa u timid. Markaasaa nabigu wuxuu u qalbi dejiyey inay jiri doonaan qoom la yidhaahdo Yajuuj iyo Maajuuj oo tiradii ka batay inay soo bixi doonaan, ma garata, oo ummaddaani maaragtay ay noqonayso waxa naarta ka gelaya wax yarba ay noqon doonaan. Marka saasaa xoogaa qalbigooda ugu degay, maxaa yeelay qof kasta oo xataa naarta hadduu galo, qofku mar hadduu laa ilaaha illa Allah u haysto waa soo baxaya, jannadu waa imaanaya, naarta waa ka soo baxaya. Tawxiid hadduu haysto, tawxiidka laakiin saxa waa inuu yahay qofku, waa tawxiid saxa inuu haysto. Innaa anagu arsalnaa waan dirnay ilaykum xaggiina rasuulan, rasuul baan idin soo dirnay, oo Muxamedow, ummatul Muxamedow, shaahidan ee markhaati furhaya calaykum korkiina, kamaa arsalnaa sidaan usoo dirnay ilaa Fircawna rasuul, ilaa Fircawna Fircawn rasuulan saan ugu soo dirnay oo kale. Muxuu sameeyey? Facasaa Fircawnu, Fircawn wuu caasiyey, alrasuula rasuulkii wuu caasiyey. Fa akhadnaahu waan qabanay, akhdan qabasho wabiilan daran ayaan qabanay. Fa kayfa tattaquuna seed uga dhowrsanaysaan in kafartum haddaad gaalowdaan ummatu Muxamedow yowman maalin seed isaga ilaalinaysaan yajcalul wildaana carruurtii ka yeelahaya shiiban mid cerowday ka yeelahaya. Maalin cabsida iyo dhibka iyo shiddada jirta ilmaha yararkaa ay ciroobayaan haddaad gaalowdaan seed uga dhowrsanaysaan. Asamaau samaduna munfadirun ay dildilaacayso bihi bisababi alyowmi, maalintaas sababteeda ay la dildilaacayso. Kaana wacduhu Alla wuxuu yaboohayna mafcuulan waa mid la falahayo, marna mar laxanaya waa imaanaysa arrintaas. Asamaau samadii munfadirun mid dildilaacaysa weeye bihi bilyowmi bisababi lyowmi, maalintaas sababteed buu dhulku samada la dildilaacaysa. Kaana wacduhu Alla wuxuu yaboohana mafcuulan mid la falahayo weye. Waxaan Qur-aanku kuu sheegaya adigu si kastaba yeel, aragti kastaba ka qaado, laakiin waxa Ilaahay yabooha maalin maalmaha ka mida waa imaanaya. Laakiin waxa Qur-aanku kuu sheegaya dadka qaar ka midii sida idaacadaha kale isaga dhegaystaan. Idaacadda BBC da haddaa dhegaysato, haa BBC da saasaa laga lahaa iska leeyihin bas. War Qur-aanku BBC oo kale maaha, waa wax berri lagugula xisaabtamaayo. Qur-aanku maku soo gaaray, ma kuu yimid, isbeddel ma samaysay, sida Ilaahay uu maaragta kuu diray ma yeeshay, Qur-aanku Qur-aankaagi ma ahaa, ma garata. Hadda haddii aad Qur-aanku Qur-aankaagi yahana waa ku badbaadaysaa, hadduusan ahayn Allah kuu yasira way. Arrintu waa adagta, meel xun bay maraysaa.
Qur-aankana saa ula socoto dadka inta badan in loo sheegana muhiim weeye oo dadka la gaarsiiyo oo aad gaarsiisaan Qur-aanka ilmaha yarkaa la bara. Kow, ilmaha yarkaana Qur-aanka waxaa loo baraya midkaan dadka in badan Qur-aanka waxay ilmaha u barayaan, waxay yidhahdeen ilmuhu hadduu Qur-aanka dhigto iskuulka waa u fududaanaya. Cunugu iskoolka Qur-aanka dhigan jiray iskuulka xakin maayo, hore u baranaya. Rasuul dhanaa loo soo diray Qur-aankan, lagu soo daray ummaddaa loo soo diray, waxaa lagu badbaadayaa Qur-aanka. In kale oo ka mida ummadda Qur-aanka marka waxay u haystaan hawaa markii madaxu wareero ama ilmuhu ay ka jiradaan ama xaasku ka jirado, waxaa leeyahay wadaad hala soo raadiyo Qur-aanka dadka ku akriya. Qur-aankii hadda shalay adiga aa xagga iska dhigtay oo wax xiriiraba aada la lahayn, wadaad hadda hadduu akriyay muxuu kuu qaban karaa? Qur-aanka wadaadku kuu akrinaya waa qof Qur-aanka xiriir lale inaad tahay, ee adiga Qur-aanka xiriir idinka dhexeeya inuu wax walba kaala ficnaa ilmahaaga inaa u qortay. Fiiri, hadda waxaa lala-yaa kaliya qofku hadduu shan wiil dhalay inuu yidhaahdo dad sameeyaa way jiraan, shan wiil ma dhashay, hal mida Qur-aanka u daa. Reer walba haddii hal wiil Qur-aanka u dayn lahaayeen, afarta kale asagaa Qur-aanka bari lahaa mogta, isagaa diinta sheekuu noqon lahaa, isagaa diinta bari lahaa. Waa laga yaabaa dad ilmahooda ahludiin ka dhigay oo la jeclaysta inay jiraan, laakiin adiga haddii awood ba leedaha waxaa fiican ilmaha qaar ka mida inay wadaad kuu noqdaan. Ayaga dhan horta inay wadaadda noqdaan waa loo baahan yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay war wax uun u daa ilmaha qayb ka mida. Ee haddaad tiraa kulligood doctoraan ka dhigaya, shiikhii waxaa arkaysaa kitaabka akrinaya kulligiis doctoruu la rabaa ilmihiisa oo Qur-aanku akrinaya, yaa haddaa hadhow fasiraya. Markaas hadhow Qur-aanku wuxuu noqonayaa dadkii in laga hajiray. Haddii laga hajirana musiibooyin badana imaanaya. Marka Ilaahay Qur-aanka kuwii raaca oo ku dhaqma oo dariiqiisii raaca Ilaahay naga mid dhigo, kuwii ku waansan qaata Allah naga dhigo, kuwii dhegeysta oo ka faa'iidaysta Allah naga dhigo, kuwii ka fogaada Ilaahay nagama dhigo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.